Da'weyne dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oo aad galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aad hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah, sida aad ku barateenba, barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayay inay dadku dalkooda dhistaan oo boogahooda dhigdaan, ayaan galab walba waxaan kusoo qaadanaa goobo iyo meelo iyo gobollo aan isleenahay way qurux badan yihiin. Waxaan galabta ku bilaabaynaa bal magaalada Muqdisho iyo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo beerta nabadda. Waxaa la odhan karaa 25 sano ka hor ama intii burburku dalku socday waxay ahayd meel boor badan oo qashin badan oo dagaala ragaadsadeen, laakiin maanta waxaad indhihiina ku arkaysaan dhallinyaradii Soomaaliyeed oo si nabada ugu damaashaadaya oo galbihii Jimcihii markay shaqooyinkooda iyo jaamacadahooda iyo iskuuladooda soo gutaan, halkaas galbihii inta la yimaado meelo wax laga cuno leh, meelo caruurta lagu cayaarsiiye leh, akhyaarta iyo odayaashu meelo ay shaah ku cabaan leh, dumarka iyo meelo gooniyo baraybado ay ku tukadaan leh, oo geedaha iyo cagaarku iyo caruurta ay dareemayaan inay meel nabada iyo dal nabada ay joogaan. Waxaan odhan karnaa waa guulaha ugu waaweyn ee Soomaaliya gaartay. Waxaan odhan karnaa korka dadka marka laga milicsado, dadka qaar ba waxay isleeyihiin, war meeshan ay Somali Cable soo daynayso amaysanba Soomaaliya ahayn, Zambia iyo Uganda iyo Kenya iyo beerahoodii amay yihiin. Waxaan leenahay waa magaalada Muqdisho, waa suuqii hore ee Ceelgaabta aad u taqaanaan, waa beerta nabadda. Waxay muujinaysaa oo ay markhaati ka tahay waa nabad magaalada Muqdisho ka socota, wadanka oo dhan ku bilaabmatay, dhinaca futboolka lagu cayaaray, dhinaca lagu damaashaadayo. Runtii waxaan leenahay waa guul weyn. Waxaan anoo fariintaas ka faa'iidaysanaya, dhinaca masaajidkii baa dhinaca kale ku yaala oo lagu tukanayo, qaybtii dumarka dhinacaas oo kale sii ah. Waa meel yacni loogu talagalay faamilku wax walba oo baahidooda ah dabooli karta. Waxaan odhan karnaa waa meel isha soo jiidanaysa. Waxaana leeyahay raggii ka shaqeeyey, ganacsatada maalgelisay, dhulkooda u hiiliyey, iyadoo weliba ganacsatada qaarkood ay East Africa iyo meelo kale maalkooda la aadeen. Waxaan leenahay ganacsatadaas beerta nabadda abaamushay iyo mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda, waxaanu leenahay idinkaa dadaalay oo dalkiinni u istaagay oo dadkiinni wax taraya oo indhaha u nuurshay, guulaysta baan idin leeyahay meelaad joogtaanba. Dadweynaha magaalada Muqdishona waxaan leeyahay ballankeennu waa hee beerta nabadda iyo galab walba halkaas markaad ka soo baxdo waxaad dareemaysaa adoo relax ah oo maskaxda kuusoo degtay. Aad baan ugu mahad celinayaa wariyayaasheeda magaalada Muqdisho oo mar walba noo soo bandhiga horumarka magaalada. Wariyayaasheena Borama iyo Baydhabo iyo Buurtinle iyo Bursaalaxna waxaan leenahay idinkuna kaamerooyinka qaata, soo bandhiga meelaha quruxda badan. Barnaamijkani wuxuu booriyaa quruxda, bilicda, horumarka wadanka. Siyaasad iyo mooshin iyo shaqo kuma laha. Daldhis baa la dhahaa. Wax qurux badan unbaan dalka tusnaa, dadkaan hiyigooda kicinaa, waxaanu tusnaa inay Soomaaliya soo noqotay. Waxaanu ummadda leenahay Soomaaliya is back to business, way soo noqotay, himiladeeda hiigsanaysaa, Afrikay la tartamaysaa. Mar dhowna bidixdaanu ka dhaafi doonaa wadamo badan oo Afrika. Waxaanu nahay dadka adduunka ugu maskaxda badan markay dhinaca ganacsiga noqoto. Muluq muluqdeeda iyo xoogaa dagaal dagaalkeena aan lahaano, laakiin xirfadaha Ilaahayna siiyey aan ka mid tahay inaanu ganacsi samayn karno. Bal marka kalena aan u janleecno waa halkaas. Iyo wuxuu yidhi, ma ku soo baraa buurihii Sanaag, dhulka bilicda leh, yaa roobka uusan ka kicin oo aan weligiisba abaarba arag, oo xoolaha iyo baddii iyo beertii. Can you imagine? Waxaa is leedahay marmarka qaarkood Meeshani Soomaaliya ma aha. Waa Maama Faaduma Jibriil oo meeshaas ku sugan, America kasoo guurtay oo halkaas nolol ka samaysatay oo baddii iyo solar systemkii qoraxda usoo jiidayo, korontada u sameynayay, wax walba u samaysay, dadweynaha halkaa ka caawisa. Bal nala daawada clipta tan.
Xeebtan iyo dhulkeeda ballaaran iyo buurta Calmadow la yidhaaho iyo maydiga ka baxa, dhirta kumaankumka dhira oo adduunka meelo kale aan ku oolayn oo halkaa ku taala, beeraha laga sameeyey oo maaragtay anwaac badan ah, dhulka iyo buurihiisa oo kale, xataa kaymaha kale udgoon ah, midba meel si gooniya urayo dhirta aawadeed. Waxaas xayawaankii ku noolaa oo meeshii yaalla oo aan cidi odhanaynin lacag ku daawo. Waxaa fiicnaan lahayd bal in aad timaadaan oo carruurtiina, dhallinyaradiina keentaan oo ay badda markay ka baxaan, gaadhiba ha ku tagaan buurta hoosteeda, ay lugeeyaan oo hiking sameeyaan oo buurta dhakadeeda ay u baxaan oo arkaan. Dhowr dhallinyaro oo dabadda ka timi oo aan asxaab nahay oo aan geeyey waa ilaawila yihiin. Marka ciddii rabtaa inay fasax carruurtooda keento, hadday goor hore intaan noolahay ila soo xiriiraan ama idinkaba idinla soo xiriiraan qolooyinkiinan. Ninka la yidhao Tigey baa hadda khabiir tourismta ku ah waddanka. Waa heli karaysaan in aad idinkoo awr fuushan, farda fuushan, dabeera fuushan, lugaynaya, gaari fuushan, aad dhulkaa khibraddaa heshaan, socotaan, lugaysaan. Marka fadlan caruurta haba nacaan waddankooda ele, bal horta waddankooda suu yahay soo tusa oo ha ku soo raaxaystaan marka hore. Ha dhowto bay noqonaysaa ma nacayaan mise waa, laakiin markaaniba wax fiican ka oqoon maba jeclaan karaan. Marka intaa ilmahaaga u samee.
Gobolka Sanaag, gaar ahaan waxaan ku yidhi degmada Laasqoray baa halkan laga xukumaa. Waxaan ku yidhi waa iska garan kartaa Geeldooreynu ka soo baxnay. Meeshan waxaa la yidhahdaa Calmadow baa la yidhahdaa. Waa dalkii quruxda, waa dalkii dahabka, waa dalkii uduga, waa dalkii waxaan ku yidhahdaa beeraha. Waxaan ku yidhi waad ka garan kartaa. Waa dalkii waxaan ku yidhi hidiya dhaqanka iyo geeli waad iska arki kartaa. Waxaan ku yidhi Maxamedow, hadda ka hor waxaan ku yidhi hees baan ka tiriyey halkan. Heestaa waxaa la yidhahdaa Sanaag. Dhulkan bilicdalo marayaan biyuhu, dhulkan bilicdalo marayaan biyuhu, beeraha qurxoon Rabbi beerayiyo bilicdii Sanaag ma ku soo bara.
Dhulka bilicda loo marayaan biyuhu iyo buurihii Sanaag hee ma ku soo baraa. Diyaar ma u tahay inaad soo booqatid qurbo joogow? Waxaa laga yaabaa sideedoo kale inay barafku iyo qabowga iyo jucjucu ku daashaday. Dalkeenna aynu tagno, aynu maal gashanno. Barnaamijka ahmiyadiisu waa intaas. Mar kale ayaan leeyahay Faadimo Jibriil, maama Faadimo Jibriil baanu maanta kusoo qaadanay. Warbixino kale waa idiin haynaa, laakiin waxaan leenahay war adiga laftigaagu haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobta waa kuu furantahay. Barnaamijkanba waxaa loo sameeyey in adiga dalka wax u qabanaya lagugu dhiirigeliyo. La soo xiriir, waa daldhis@somalicable.tv. Emailkaas baad nagala soo xiriiri kartaa. Waa kusoo dhaweyneynaa. Ahmiyaddeeduna waxa weeye adiga inaanu ku boorino, ku dhiirigelino, dadka kalena ay aan kugu daydaan oo iyaguna dhahaan hadduu isagaba intaas dalkiisa u qabtay, alla ilahay anigana maxaa i dhigay. Meelaad joogtaa ma gacmahan isqabsanaan leenahay. Waa laga tegey waqtigii Africa iyo Islii iyo South Africa iyo la maalgashan jiray. Hadda waddankeenii maalgashigiisii baa lagu tartamaya. Weliba waxaa lagu jiraa fursad qaali ah oo hadda ninka aan meeshiisa xiranoo booskiisa ka qabsanoo businesskiisa geysan waa waxay tegaysaa goor meel walba brand iyo la kala samaystay oo meel walba la xirtay. Marka waxaan leenahay lacagta aad tafaha ku haystaan ganacsatada, weliba reer East Africa, wadankiina geeya, dalkiina idiin baahan, carradu waa nabad. Ogowna walaalle, ogow haddii aad ama South Africa joogtid ama aad Kenya joogtid ama aad Uganda joogtid ama aad meel kale ama Americaba joog oo aad halkaas shaqo abuur ka samaysid, waxaad u abuureysaa dad kalaad shaqo u abuureysaa oo oon Soomaali ahayn, iyadoo la dhaho 70% Soomaalidu waa unemployed, macnaha waa shaqo la'aan. Waxaa la rabaa marka inaad dalka kusoo noqotid oo dadkaaga Soomaaliyeed shaqo u abuurtid oo aad canshuurtii aad waddan kale siin lahayd aad ciiddaadii siisid. Waddankeenna dagaalaa ka dhacay, waan isku laynay, dhiig baanu ku daadanay. Waxaa la joogaa waqtigii aanu xaal marin lahayn, aanu abaal marin lahayn, aanu oran lahayn ciideennay xaal qaado.
Sida kaliya lagu abaalmarin karna waa inagoo investment gelino, dib u dhisno, kicino, tusno adduunka. Ilaahay wuxuuna siiyey badda ugu dheer Africa. Ilaahay wuxuuna siiyey beero, bad, xoolo nool, dhinac walba. Marka waxaan leenahay loo wada istaago. Barnaamijka Daldhisna wuxuu boorinayaa qof walboo ganacsadaha inuu barnaamijkaas ka qayb qaato. Waxaan sidoo kale dhinaca kale kula kulmay magaalada Muqdisho. Bar mar kale aan ku noqday Sanaag baan kasoo noqonay, bal aan Muqdisho ku noqday, iyadoo ay Jowhar iyo weega soo socdaan noo soo socdaan Beledweyne iyo horumarkooda. Waxaan wiigi lasoo dhaafay magaalada Istanbul kula kulmay duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Jimcaale, oo aan ka wada hadalay Muqdisho iyo sida loo horumarin karo. Bal nala daawada warbixintan yartaa.
Diid, aad iyo aadaan kugu mahadcelinayaa, waana soo dhaweynaya wareysigaaga kooban.
Barnaamijka dhowr su-aalood baan ku weydiineynaa, iyadoo gobolka Banaadir runtii laga dareemayay hididiilo iyo horumar badan inuu ka jiro. Waa maxay caqabadaha hortaagan? Waase maxay himilada ay hiigsanayso magaalada Muqdisho? Gudoomiyaha waxaan kula kulanay magaalada Istanbul, oo runtii halkan u joogo inuu gudoomiyaha ama maayarka magaaladan Istanbul ay wada kulmaan. Mudana, bal arrintaas nooga waran.
Abuukar, aadan ku soo dhaweynaya waana ku salaamayaa. Annaga Istanbul waxaan u nimid horta shirka weynaa ee New Dealka oo maaragtay 23-ka ilaa 24-ka. Waxaan ku dhinac wadna oo noo garab joogay oon u soconno ballamo kale aan la lahaynay maayarka Istanbul. Saad la socotiinba, Istanbul mataaneynta Muqdisho iyo Istanbul ayaa hore loo ballamay, laakiin way kala go'day muddo dhexe. Tii inaan dib u soo nooleeyo ayaan u nimid, waana wada fadhiisanay. Maayarku aad uu noo soo dhaweeyey, garoonkana xataa ayagaa naga soo qaaday. Haddana halkan ayagaan u joognaa maalmahan dambe shirkii weynaa markuu noo xirmo kadib. Maayarkana waan kulannay, waxaana ku heshiinay in dib loo nooleeyo heshiiskii. Bartokool ayaana kala saxiixanay, ilaa sagaal qodobna waan ka wada hadalnay.
Qodobadaas adoo noo taaban doona mid iyo labo. Dabcan magaalada Istanbul waa magaalo qadiimiya, hab iyo nidaam ay u shaqaysaa jira. Ma isweydaarsateen fikir ah bal shaqaalaha gobolka Banaadir oo kale qaarkood in halkan tababaro loo siiyo si ay khibraddaas oo kale ula wadaagaan?
Wallaahi Abuukar, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aalaha muhiim ah. Waan isweydiinay maxaa Istanbul ka faa'iidi karnaa, maxayse ayada naga faa'iideysaa Istanbul. Waxyaabaha aan ka faa'iideyno aan isweydiino waxaa kamid inay tababar noogu sameyso shaqaalaha say u dhisto dadka aqoontooda loo dhiso, wayna naga ogolaatay. Sidaas lamid ah waad la socotaa, waxay noo ballan qaadeen basas inayna siiyaan ilaa 30 gaarayo. Waxaan weydiiyey baska meeshuu ku soco lahaa ayaan ballahayn xaggee maaragta. Marka iyadana waxay yidhaahdeen 15-ka bisha Maars ayaan wafdi idin soo diri doonaa oo samay doono kormeer kusoo samay doono, daraasana kusoo samay doono waxyaabaha baahida aad qabtiin. Basaskana wayna siinayaan, dabdamisana way noogu soo dirayaan. Marka Istanbul rajo fiican ayaan ka qabnaa tababarada shaqaalaha inay noo sameeyaan, inay wadooyinka nala dhisaan, inay daraasaad kusoo sameeyaan magaalada Muqdisho baahideeda si loo daboolo. Annaguna aad iyo aadan usoo dhaweynay. Mar walbana dowladda Turkiga shacabkeeda iyo xukuumadeeda iyo intaba waan u mahadcelinaynaa waxyaabaha muuqan karoo la taaban kara inala qabteen. Waxay kamid tahay halkudhigeeda aan la nimiday ay kamid tahay dalkaaga ku dhiso $1. Waad dareemi kartaa, way bilaabatay mashruucaas. Wax badanaan hadda ku qabanay, wadooyin badanaan laami ka dhigi doona haddii ilaa yidhaahdo. Waxaad arki doontaa 6 bilood kadib magaalada Muqdisho laamiye ah inaad arki doontiin haddii ilaa yidhaahdo, sida aan hiigsigeyga iyo hadafkeygaba ogyahay.
$1 ku dhiso dalkaaga. Shacab badan oo reer Muqdisho baa daawanaya. Xaggee bay kala soo xiriiri karaan? Xaggee bay kusoo hagaajin karaan? Farintaada ugu dambeysa.
Fariinteyda akoonka ayaan shaashadaha soo saari doonaa, ay shaashada Soomaali Cable ka mid tahay, ay shaashadaha ka mid yihiin ayaan soo saari doonaa. Halkaasay kala xiriiri doonaan. Wayna bilaabataba, almost hadda way bilaabatay. Maalin qolaa 100,000 kusoo shubtoo dollar ayaa akoonka ahay $1 dalkaa ku dhisa kusoo shubtay, oo anagu aan markhaati ka nahay. Shirkado kaleo fara badanna way jiraan oo wado shakhsiyaad Soomaaliyeedoo 300 iyo $100 iyo $10 iyo $5 $2 kusoo dirana way jiraan. Lacagtaasna haddii ilaahay si daah furan ayaan dadku ugu soo bandhigi doonaa. 15 casho kadib waa soo bandhigaynaa inta ay marayso. Kadibna meelaha lagu bixinayo shacabkan leena nala tilmaamo, ma soddonkaa mudan, ma wadnaha mudan, ma ansaluutiga mudan, ma guriga shaqaalaha mudan aan dhihi doonaa. Meelahaasaanan ku dhisi doonaa. Service muuqdoo la taabo karana waxaan rajeynaya inay dadku arki doonaan. Annagu qandigeyna dabadan ka tolnay, mana rabna inaan dadka dhaqaale ka abuurno, dhaqaale ka samaysano, laakiin waxaan rabnaa inaan subxad abuuranaan rabnaa. Taariikhdaasaan rabnaa inaan ka tagna haddii ilaa yidhahdo oo nuurayso. Idinkana waxaan idin rajeynaynaa inaad nagala shaqay doontiin.
Mudane guddoomiye, guuleysaan kuleeyahay. Aad iyo aad baa mahadsan. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Jimcaale. Hawl wacan baan leenahay mudana, halkaa kasii wad insha Allah. Jidka Waxaan leenahay jidka 30-ka iyo guriga shaqaalaha iyo laamiyadaasoo saas u wada babanaya iyo jidka wadnahayana insha Allah waa kaa sugaynaa. Shacabkana waxaan leenahay ka qayb qaata, $1 ku dhisa dalkaaga. Barnaamijkaas hala garab istaago, barnaamijka Fursad Fund sidiisoo kale hala garab istaago. Waa fursadfund.org. Sidoo kale website-kooda aad booqan kartaa. Hididiilooyin badan baa jira. Dhinaca Puntland waxaa ka socda gurmad iyo lagu gurmanayo, la garab istaagayo howlaha hadda ka socda. Marka waxaan leenahay qof walbow qurba joog uu xil iska saar 10-ka pound ama $10 aan kafeega ku cabno, aan dalkeena saa ugu tuurno. Wax allaale wixii khayr iyo dal ka socda ka qayb qaata. Barnaamijka Daldhis wuu boorinayaa qof walba inuu isweydiiyo: anigu dalkayga horta maxaan u taray? Waan kusoo koray, waan kasoo dhoofay, waxbaan kusoo bartay, bala dibaddaan iska degayo, reer baan iska yeesho, caruur baan korsadaaye, dalka anigu maxaan u qabtay? Su-aashaasaa la rabaa qof walbo inaad isweydiisid. Dhexda xirtaan idin leeyahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna aad baad umahadsantaan leenahay. Jidadkaasna insha Allah iyagoo furan oo midba marka la furayo Somali Cable iyo barnaamijka Daldhis wuu joogi doonaa, waana idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Bal qadka taleefonkaan u gudbayaa iyo bal qofka u horeeya. Waa Faarax, Faarax oo Kismaayo naga soo wacayo. Faarax, salaamu calaykum.
Alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa kuu fiicanaa walaalkay, ka waran Kismaayo iyo horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo meeshay hiigsanayso?
Maasha Allah, aad iyo aad baa loogu fiican yahay, nabadgelyadana aad bay u fiican tahay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Anigoo ka imaaday wadanka hadda ka hadlaysay ee South Africa, marka wadan maasha Allah aad buu u fiican yahay, dadkan waxaan
Faarax, halo. Waa ka xumahay, Faarax waa ka go-ay. Waana ka warqabaa runtii ganacsato badan oo reer South Africa inay kasoo guureyso, waana boorinaya, waana ku celcelinaya: war intii lagugu bahdili lahaa oo lagugu dili lahaa, dad badan, dhalinyaro badan baa businesskoodiina la gubay, iyagiina la dhacay. Dhulkaaga imow, kama dhici karto ciid Soomaaliyeed iyo calankaagii iyo dadkaagii muslimka adoo dhex jooga in taayar lagugu duuduubo, laamiga korkiisa lagugu gubo. Ma dhici karto, wax dhici kara ma aha. Marka dhulkaaga imow, ciiddaada ku kalsoonow, kasoo guura idin leeyahay. Walaalayaal reer South Africa, may maqlaysaan? Soo guura, xirxirta reeraha, ama Muqdisho geysta, ama Garowe geysta, ama Hargeysa geysta, ama Baydhabo geysta, ama Kismaayo geysta. Carradu waa nabad. Qaraxaas yararkaayo sidii taaltaalkaayo hadda sanadkiiba ama 6dii biloodba mar noqda yaan loo bixin. Tiisa taadu markay gashaad dhimanaysaa. Waa meel lagu kalsoon yahay, waa meel ganacsiga ka socdo, billions dad haystaa ka shaqaysanaya. La imo baan leeyahay ganacsigaaga insha Allah. Intaad dhowr wiilo ama South African ama Kenyaati shaqa siin lahaydna, dhowr wiilo Soomaaliya si oo ay kusii xiran yihiin ehel iyo qaraabo iyo hooyo iyo xaas iyo caruur iyo yacni waxaad ka qayb qaadanaysaa dibudhiska dalka keliya maaha, dibudhiska bulshada, shaqaalaynta, fursad abuurka baad ka qayb qaadanaysaa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad uga qayb qaata. Bal dhinaca kale sawirada haddaynu fiirino iyo dhinaca bilicda magaalada Muqdisho, waxaan is leeyahay waxaad arki jirteen magaalada boor badan, magaalada waa taas horey u socotaa, dhinac walba dabaqyada ugu dhaadheer, geedaha green kale. Waxaan leenahay waa meel ishu soo jiidanayso. Wadamadii ka horreeyey oo magaaladaas burburtay oo Africa ahayd ba hadda waxay leeyihiin war Muqdisho fast badana oo orod badana. Marka waa dhaqaaqday halkaasi. Waa Puntland, waa jaamacadda Simad oo ardaydii runtii si xasilooniya meel qurux badan la oran karo jaamacado badan oo Africa ka mida bay ka horeysaa. Marka waxaan leenahay guuleysta, carradu waa nabad, meelaad joogtaanba qurba joogow waxaad usii farfadhidaan ood hadda aniga ii daawanaysaan inaad flight booking garaysataan mooye, hadalba maharin baan leeyahay. Qadka taleefonkana waan idinka soo dhaweynayaa. Sidoo kalena waxaad noogu soo diri kartaan waa daldhis@somalicable.tv. Bal qadadka taleefonkaanu idiin furaynaa, soo dhawaadaanu idin leenahay. Waxaana idin leenahay wardalkiina aamina oo ku kalsoonaada. Wadanku wuxuu soo maray dhibaatooyin badan buu soo maray. Waxaa la odhan karaa ciiddu hadday hadasho maxaad Soomaali ku oran lahayd? Haddii hadda wadanka lagu dhaho, ciiddu waxay odhan lahayd: war idinkaa idayaco, isukay dhexdilayo, dhiigga igu daadshe, asaagga iga reebee, kaalay iisoo noqdo, ya aan asaagay raaco, Afrikada dhinaca kale ka baaso ya. Marka waxaan leeyahay runtii sida nimankaasoo kale beerta nabadda maalgashaday waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isu tegey oo arkay suuqii Ceelgaabto dhiiqada fadhido, meeshaasoo qashinka iyo daroogada iyo wax walba lagu daadiyay. Bal haddana arag, waa fikrad rag isu keeneen. Bal nimcadaas ka muuqata arka, bal macnaha noloshaas laga abuuray arka. Waxaan leeyahay marka aad bay runtii u mahadsan yihiin maamulayaasha, Mas-uuliyiinta, raggii fikraddan lahaa, raggii ku dhiiraday iyadoo riskigu jiro inay maalkoodii ay u dhidideen inay halkaas gashadaan, waa taas maantay guranayaan. Shacabkana waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba, galabka markay tahay ballankeennu waa hee, waa Beerta Nabaddaan idin leeyahay. Meelaad joogtaanba, ree Beerta Nabadda aan intaas uga gudbo, iyadoo dhinaca kalena cayaarihii iyo isboortiga ka socdaan, masaajidka ku yaallo, yacni wax laga sheekayn kara ma aha. Soo boqaan leeyahay Beerta Nabadda haddaad Baxamar joogtidba. Hadda waxaaba la bilaabay runtii in gobollada looga yimaado iyo degmooyinka dalka, oo waa meel aada u qurux badan. Qadadka taleefonka intaanan u gelin, waxaan leeyahay dalku wuxuu rabaa in la abaal mariyo, dalku wuxuu rabaa in la xaal mariyo. Sida keliya aan ku xaal marin karnana waa brain drainkii, maskaxdii kasoo guurtay inaan dib ugu noqono, in meel walba heshiis iyo wanaag iyo Soomaalinimo iyo lagu wada joogo. Waxaanu boorinaynaa horumarada ka socda dhinaca Puntland, waxaanu boorinaynaa horumarada ka socda Somaliland, oo aanu barnaamijyo daldhisa idinkaga soo wadno runtii ididilada iyo horumarka magaalada Hargeysa. Yaa waxaan maqli jiray Hargeysa ay hadheeliyin oo hadhantaalmin weligaa. Barnaamijyo ayaanu idinkaga soo wadnaa barnaamijka Daldhis aad ka daawan doontaan Hargeysa iyo horumarkeeda, iyo Burco iyadu laftigeedu layaa ma anigaa ka liita, oo iyadu lafteeda runtii ganacsiyo badan iyo businessyo ka socdaan. Waxaanu idiin soo bandhigi doonaa dhinaca kale magaalada Jowhar, beeraha oo runtii la oran karo waxyaalaha hadda dardar geliyey oo niyadda u dhisay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah in sinsintoodii loo dhoofinaya adduunka, oo ay Turkigu ka mid tahay, oo adduunkii la yiri: "War Soomaaliya waxun ha usoo dhoofinine, dee naga qaata, annagu beer badar baa noo baxo, sinsin baa noo baxdo, galley baa noo baxdo, moos baa noo baxo." Weliba iyo mooska iyagu waa mooska waxaa la dhahaa adduunka ugu khatarsan. Marka bal qadadka taleefonkan ku noqonayaa mar kale, qofka ku xiga aan fiiriyo. Waa qadka taleefonka, waa Asad oo Belfast ka soo wacaya. Asad, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Aye walaal, soo daa, waa la noqonayaa.
Aad baa loo fiican yahay. Hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Arrinta aad hayso waa arrin aad u wanaagsan. Marka hambalyo, laakiin dadka South Africa degan iyo dadka degan Ingiriiska iyo Yurub iyo dhaqaalo badan ay dadka u diraan, ha wada dirin.
Backup noo reeb dheh hadday xaaladda xumaato.
Wax soo reeb si ay wax u diraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hambalyo aan kuleeyahay, hambalyo. Midda kale, Beerta Nabadda way fiican tahay. Waxaad ku sheegtay Ceelgaabta, soo ma?
Waa Ceelgaabta, taaladii SYL gadaasheedii wey, ha.
Ha, meesha waa lagu bic mushtari jiray. Marka raggan haddayna gadanin naftigooda biliqa hadday tahay ma wanaagsan.
Bilalaqa maaha. Aad baa umahadsan tahay Asad. Meel boor lahayd oo lagu kala tegey oo runtii tuugada iyo daroogada iyo qashinku yaaleen bay waxay ka soo saareen meel nuureysa. Bililaqana ma ahna, dowladda u ogolaatay oo sharci bay u haystaan oo taxi canshuur tiro badan bay bixiyaan. Aad buuse u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi: "War dadka wada reeb ha wada tirine, yaa qaar ha noo haraan." Waxaan leenahay cid haraysaa ma jirto. Dalkii ha lagu noqdo, dalkii ha lagu noqdo. Dalkii wuxuu u baahan yahay maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna. Waxaan kaloo aan runtii rabaa inaan booriyo Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, Somali Chamber of Commerce org baad geli kartaan wadankooda, rugta ganacsiga Soomaaliyeed com. Waxay baaqoodu yahay, haddii aad tahay ganacsade muddo badan wadanka ka maqnaa oo lacagtiisii ka soo aruursaday Carabaha iyo Afrika iyo oo raba inuu wadanka maal gashto, laakiin aan garanayn meeshuu ka bilaabi lahaa iyo bal ganacsigii waktiga kan habboon, rugta ganacsigu diyaar bay u tahay inay ku daadiiso oo ay ku tilmaanto oo ay ku hagto oo ay tababar ku siiso oo ay ku tilmaanto ganacsiyada jira iyo fursadaha furan. Sidoo kale, haddii aad xoogaa lacaga haysid oo aad is leedahay xoogaa cabsi baa jirtay, xaggee ku habboon, talay ku siinayaan. Haddii aadan shilin lacag ahayn laakiin aad hayso fikrad cajiiba oo dalka iyo dadka wax soo saari karta, business ganacsi, fikrad ganacsina ahna, taas laftigeeda inta soo dhoweeyaan oo fikirkaaga dhegeystaan baa fikirkaaga la maalgelinaya. Marka waxaan leeyahay si walba waa loo diyaariyey dalka in loo maalgeliyo. Aad baana ugu mahad celinayaa Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo runtii hididiiladaas weyn wadda iyo inay soo dhaweysay cid walba oo wadanka maalgelinaysa. Waxaana leeyahay mar kale, adiga laftigaagu haddii aad tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijku waa kuu furan yahay, la soo xiriir baan leeyahay. Magaalada horumar badan baa ka socda, horumaro badan baa la gaaray. Waxaa la rabaa inaad la qabsato oo la jaan qaado. Runtii bilicda iyo quruxda iyo ka muuqata magaalada Muqdisho lama soo qiyaasi karo. Iyadoo ay dhinaca kalena jiraan gobolada ay horumaro badan ka jiraan, waxaanu leenahay runtii wax la soo koobi kara ma aha Wadanka haddii aad muddo ka maqnayd oo aadan beryahan tegin, dib ugu noqon oran lahaa, soo arag bal webigiioo saas u durdurayo iyo xoolihiioo dhinaca kala daaqayo, beerihiioo inta lasoo baxay badarkoodii dibadda loo dhoofinayo. Runtii waa horumaro badan baan leeyahay. Waxaadna isku daydaan inaad bal garataan sawirada aan idiin soo bandhigi doono. Qofkii garanaya meeshaas meeshay tahay waana soo wici karaa, waa noo sheegi karaa. Halkaas luuqaas yarkaa ma u malaynaya dad badan inay garan karaan ereyadaas. Haddaad garanaysa gobolka aad isleedahay oo ku taallaa, waadna soo wici kartaa, waad noo sheegi kartaa. Webigaas iyo cagaarkaas iyo adduunyadaas isku qoofalan meesha aad garanaysa haddaad isleedahay, yah, goormaa kugu dambeysa dalkii talowba Gaalkacya halkaas, yaa webigaasaa ma garanayaa meeshaasi waa tuma, ma Baydhaba ya, ma Kismaanya ya, ma Beledweyna webigaas? Bal idinka ayaan idiin daynaynaa. Soo booqda dhulkiina hooyaan leenahay, aamina dhulkiina hooyo, ku dhiirada dhulkiina hooyo inaad u hilisaan. Barnaamijka Daldhisna wuxuu idin leeyahay war ka kaca, fadhi idiima yaallo, dalkaa loo noqonayaa. Waa inaan giddigan ka wada qayb qaadanaa dib u dhiska dhulkeena. Bal qof ku xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Nuur Shaacir aa lay dhahaa, Sweden aan kasoo hadlayaa maalmo.
Haye Nuur, soo daa fikirkaaga.
Wallahi aadaan usoo dhaweynayaa, maasha Allah. Meeshaan hadda beerta nabadaada ka sheekeynaysaa waa meelaan ma aragtay bombooyinka iyo wax lagu qarin jiray, maantana aada loogu faraxsan yahay oo meel maasha Allah oo maaragtay horumarkeeda aada u sareeyo.
Goormaa kugu
Aadaan u bogaadinayaa, waana soo wada soconaan leenahay insha Allah.
Nuur, waddanka goormaa kugu dambeysay?
Aniga waxaa igu dambeysay 2008-dii.
Soo booqaan kugu leeyahay, waa 7 sano ka hor. Wax badan baa isbedelay runtii. Anaa ka soo noqday dhowaan. Runtii waddankii waa hormaraan leeyahay. Reer Sweden u sheeg, war barafku meesha idinku dilina kasoo carara ku dheh, insha Allah.
May, waa kasoo kaxaysanayna caruurteeda iyo anagiiba waa kasoo soconaya. Ilaahay wadanka ha inoo xasiliyo.
Insha Allah.
Waxaan ku talinayaa inay duceeyaan Ilaahay inuu wadankeeda inoo xasiliyo, quluubteena isku soo.
Aamiin, aamiin walaalkay, aamiin, aamiin. Waa aamiin baanu leenahay. Ilaahay waddankeena waxaa noo xasiliyo, Ilaahay qulubta ummadda Soomaaliyeed ha isu soo dhawoojiyo, Ilaahay qabyaaladda iyo qurunka iyo shakiga iyo tashuushka iyo qoloqoofalaanta Ilaahay hanaga baabi'iyo. Isku taggeennu, wadajirkeennu waa guusheenna, tafaraaruqeennuna waa dreamka ama riyada ay rabaan cadowgeenu. Marka Soomaaliya taas ogaada, isku tiirsanaada meel aad joogtaan, gacmaha isqabsada. Bal qof ku xiga. Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaala, magacaygu waa Deeq Maxamuud Salaad, ku magac dheer Deeq Salayaal. Waxaan kasoo hadlayaa Boosaaso, Puntland, Soomaaliya.
Asalaamu calaykum. Wardeeq, carradii see lagu yahay?
Wallahi alxamdulilah, waa Abukaro, maasha Allah, aad baan ulabana, barwaaqaan ku jirnaa.
Nimankii iyo rabshadihii iyo wixii meel ma la saaray, hadda ma dhamaadeen?
Weli waxbaa la sheegsheegaya, laakiin inagu waa kala fognahay, hadda Boosaasaan ku sugana.
Maasha Allah, Boosaaso waxaa lagu tilmaamaa rugta ganacsiga Soomaaliyeed, horumaro badan baa ka jira. Waan soo booqday, airboortkii baa la furay. Maxaad is leedahay, inkastoonu weega soo socono soo bandhigi doono, haddana maxaad ku boorinaysaa dadka reer Boosaasoda qurba joogta?
Maasha Allah, maasha Allah, Boosaaso Abukar waa noogu timid, horumarka iyo wanaagga ka socda iyo quruxdana indhahaadaa ku aragtay. Hoteelada la maalgashtay waa kuwa degtada aad aragtay. Marka waxaan leeyahay qurba joogta qurbaha ku maqan ee dalka muddo ka maqnaa, dalka hantibaa taalo, soo noqda, hantidiina soo qaata, kaalay dalka maalgashta, dhaqaalaa yaallo. Ninkii dhaqaala haystana dhaqaalu ka helayaa, ninkii maskax iyo aqoon haystana aqoon buu ka helayaa oo lacag buu ka helayaa, oo wadankii dhaqaalaa yaallo iyo hantidaa taalo, usoo noqdaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Deeq, guuleysaanu ku leenahay. Reer Boosaasana meel aad joogtaan baan idin salaamaya. Boosaaso deeqa runtii waxay noqotay magaalada keliya oo lagu hoydo oo aan xagee ka timid iyo yaa tahay lagu oranayn. Aad baan u boorinaya dadka reer Boosaasood hospitalityga iyo soo dhoweynta ay ummadda Soomaaliyeed mar walba u sameeyaan. Boosaaso nabad baan leeyahay, guuleysta meel aad joogtaan. Warbixino ayaan idinkaga haynaa weega soo socda. Waa Cabdikariin, waa Cadaado, waa Galmudug, war ka teg. Salaamu calaykum Cabdikariin.
Abubakar, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay, waran?
Waa kuu fiicana walaalkay. Magaalada Cadaado barnaamij dhan baanu ka soo wadnaa, horumarkeeda iyo sida ay u ballaaratay iyo hoteelada iyo warkana sii.
Saaxiiba, wax laga sheekey kara maahan, wax laga sheekey kara maahan. Ilaa hal sano ku dhawaadaan joogaa.
London kaaga soo tegay saaxiibkay Cabdikariim Macalin la yidhaha, waa taqaanaa malayaa, waaba ii jeedin. Soo balan deganaay meesha hal sanaan joogaa. Hadde warkaan sheegay sax waaye, waa kasoo tegey, mana naga hayo, waana joogi doonaa meeshaan joogo.
Maasha Allah, maasha Allah. Himilada runtii Galmudug, magaalada Cadaadaba aan dhehe, dhaqdhaqaaqyo iyo ganacsiyo badan baa kasoo kordhay. Arrintaasi maxay ka bedeshay hanka dhalinyarada reer Cadaado oo shaqadooda iyo waxbarashadooda?
Haa saaxiibo, waxaa weeye aad iyo aad ayay caasimad u naqatay, magaalo weyn oo qurux badan weeye. Gaalkacyaan tegey, Garoowaan tegey, Boosaasaan tegey, waa kasoo laabtay, Muqdishoaan tegey oon diyaar u raacay. Intaasoo dhan waa kusoo wareegay. Boosaaso gaari waan kasoo gartay, Garow waan soo maray, waxaan soo maray Gaalkacyaan soo maray, Caadaan keenay. Wadanku waa barwaaqo, waa wadan aan la heli karin, waa wadan nabada, waa wadan laga shaqaysan karo, meel walba waa mari kartaa. Soomaalinimadi hore oo jiri jirtaan aa soo laabatay oo anu marka waa gartaaye si fiican aan udhex mari jiray. Marka hore aan ka shaqay jiray Boosaaso oo Garow ka shaqay jiray oo aan meel walba sidii oo jiri jirtaa jirta hadda. Marka ummadda Soomaalida waxaan ku guubaabin inay soo laabato wadankeeda usoo laabato, qabowga iyo balaayada kasoo tagto.
Aad iyo aad. Maxaad ku leedahay dhalinyaradii reer London oo Streatham iyo Wembley iyo taagtaaganoo barafku dilay? Maxaad ku leedahay? Baaqaad u diraysaa muxuu yahay?
Saaxiibow, waxaan dhihi lahay kasoo taga. Bus driver aan ahay, 2 kaa wadi jiray, 207 kaa wadi jiray, 607 kaa wadi jiray, waa kasoo tegey. Lacag badan oo wiiga waxaa kaa jira 700 oo badanaa kaa jiray, waa kasoo tegey. Tan hadda ku jiraa iga fiican oo 100%. Marka waxaan leeyahay ganacsi iyo wax walba yaala kasoo tagaan leeyahay, qabowga waxba tiri maaye, wadankiina soo laabta.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaad barnaamijka kasoo qayb qaatay. Waa is arki doonaa insha Allah, magaalada Cadaadana waa soo booqan doonaa. Guuleyso saaxiib. Aad buu u mahadsan yahay walaalkay. Waana runtii waa magaalada Cadaado, horumar badan baa ka jira. Hargeysa meel waa ka jira. Waxaan leenahay war ka kaca meesha, yaan booska laydinka xirana. Cabdalla from UK. Cabdalla, salaam calaykum.
Halo.
Cabdalla, waa ku maqlayaa. TV-ga iska gaabi, soo dhawow saaxiib.
Haye.
Soo daa fikirkaaga.
Soo daaye.
Haye.
Ninka odaga waxaan weydiin lahaa diyaaraddii Boosaasood madaarkii haddii la furay, diyaarada ma tagaan meeshii?
Diyaarada waa tagaan, diyaaradda qaadka unbaa laga mamnuucay. Diyaarado badan baa tegey, baa taga. Ninkiina hadda ma joogo, waa Abuukar Cawaale waxa kula hadlaya. Wax kaloo ad weydiin lahayd ma jirtaa mise Boosaasaan telefon u dir ku dhahnaa?
Adiga war Boosana waynu isku aragnay kow dheh. Waateen wada joogi jiray Jubbae, waxaan ku yidhi meeshii hadda diyaaradba ma tagaan baa la yidhi, maxaa jira?
Diyaaradihii waa bilaabmeen. Diyaaraddii u horeysay wiigan bay tagtay. Weli dee hadda garoonku wuxuu marhayaa waa bilowgii. Barnaamij dhan baanu kasoo samayn doonaa insha Allah, laakiin waxaa guul ah in loo diiday diyaaradihii qaadka. Xoogaa diyaarado kaloo maseersan baa jira, haddaan qaadku jirin annaguna tegi mayno.
Qaadka ma loo diiday horta meeshii?
Meeshaas waa laga diiday. Waxaa la yidhi magaaladan Xalaal City baa la dhahaa, Boosaaso deeqaa la dhahaa, daroogo looma ogola.
Laakiin markaynu boos joognay xaajadii waa kugu dhaarteen inay ku dilaan haddaadan wareerka aadan ka dayn magaalada.
War dhaar iyo farajirjir iyo xoogaa dakar laygala quusay, wax kale haddaysan aniga Ilaahay markuu idilaan dhiman. Haddeeraan u socdaa insha Allah. Aad baan kugu faraxsanahay walaalkay, insha Allah waana is arki doonaa.
Boosana way isugu iman doonaa insha Allah.
Haddii Alla idmo, haddii Alla idmo insha Allah. Loona joojin maayo hanjabaad iyo hirdidig iyo qaad kama hadli kartid. Iyo haddeeraan u socdaa magaalada Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Hargeysa insha Allah. Waqtiga sheegi maayo, iyaysan isbaara ii dhigan, laakiin bisha soo socota shanqarteeda ood ka maqli doontaan baan leeyahay. Laakiin qaad markaan maqnay iyaysan suracyada ugu kicinay, bal barnaamijka Daldhis aan usoo noqno iyo dadka taleefanada soo wacaya iyo hididilada socota. War dalkii baa la dhisanayaa, waa la noqonayaa. War Axmed Cali Daahir Burtinle waa magaaladii boqoranayd oo quruxda badnayd oo aan soo maray. Axmed Cali Daahir, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalahaye, ka waran Buurtinle?
Xaaladeeda kale aad bay weyn, aad bay weyn yahay.
Haye.
Aad bay saantay insha Allah. Iyadana waxaan keenaa garoon caalamiga Boosaa kalena loo sameeya rajeynaya iyadana insha Allah.
Insha Allah waa idin soo maray waagii dhaweyd, waana idin soo mari doonaa insha Allah. Magaalada Burtinle oo sii ballaaratay oo haddaad aragtid Manchester baaba is leedahay, meesha qurux badanayo weyna iyo hoteeladeeda. Aad baa kuu salaamaya Maxamed Cali Daahir. Reer Burtinle meelaad joogtaanba waan idin salaamaya, ama Göteborg jooga ama Burtinle jooga, waxaan idin leeyahay ka kaca meesha oo wadankiina ku noqda. Weega soo socdana waxaanu soo qaadan doonaa Aadan Yabaal iyo Raagaceelle iyo Ceelbuur iyo Jacar iyo Bargaan iyo warar badan baanu idiin haynaa. Goobo badan baan tegi doonaa halkaas iyo Beledweyne iyo Maxaas iyo Buqa Qable ayaanu sii mari doonaa. Dhinacaanaanu inta aagnaanu Togwa Jaale iyo Burco iyo yaa baanu soo bari doonaa. Marka waxaan idin leenahay, meelaad joogtaanba dhista dhulkiina, ka kaca. Nin walbow isku day meesha xuduntaada ku aasan tahay, meesha aad ka timid, magaalada aad jeceshahay inaad meel gashato oo aad laftaada usoo booqato oo aad waxaa western mediada ama aaladaha reer galbeedka oo la iska daawado waxaad ku aragtaan macluul iyo dad sii baaba iyo civil war iyo failed nation iyo waxaas ma jiraan. Dadki waa soconaya, dalka horumar baa ka socda, qeybtaada ka qaadan leeyahay, yaana lagaaga horumarinay, ganacsigaaga geyso. Kan iyo kanoo kale intaan ku kulmi doono, waa aniga iyo farsamo yaqaan Cabdisamed iyo dhammaan shaqaalahayaga, tiimkayaga, wariyaasheeda gobolada noo jooga oo aanu boorinayna inay warbiximaha soo horgufaan. Waxaanu idinkaga tegaynaa dhista dhulkiina, qaadkan iska daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daweyne dalka yaa iskale? Waa su'aal daweyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa haddii aad haysay sawirro iyo muuqaal.